Afar caruura oo saddex ka midii ay walaala yihiin ayaa ku dhintay guri saqdii dhexe ee xalay ku gubtay xaafadda Sheedaha ee magaalada Hargeysa. Sidoo kalena hooyadii dhashay caruurtaasi ayaa iyana waxaa soo gaadhay dhaawac halisa. Meydka caruurtaasi iyo dhaawaca hooyadan ayaa waxaa la dhigay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Aabbaha dhalay saddex ka mid a caruurtaasi, ka kalena adeeru ah, Maxamed Ismaaciil Daahir, ayaa waxa uu ii faahfaahiyey siday wax u dhaceen.
Waxay wax u dhaceen shalay aroor iyagoo bad qaba intaan ka baxay ayaa waxaa jirtay light short guriga ku jira. Dabeedna waan ka off gareeyo, waxaan ku idhi isku taaban inta qoladii laydhku ku imanayso. Markaa sidaa darteed waxaan ku idhi way u tagtay galabnimadii markay tahay, waxay ku tiri kaalay iga hagaajiya laydhka. Markaasay ku yidhahdeen waanu kaa daba imana, iska tag. Sidii bay kusoo direen, waa sidii bay cadceedii ku dhacday. Ciyaal iyo dumar bay hayna way iska saxdeen. Shoorkii markaa haystay iyagu laydhka way iska shiteen, magaranaysa. Dabeedna meeshii xoqday xagga saruu guriga ka gubtay, iyagoo hurdo unbuu dee dabka ka soo daatay. Afartii raray iyadii dirqa laga soo saaray, afartii raray waa la waayba.
Waa la waayba.
Iyagu miida laga soo saaray markii la waqti.
Marka carruurta meydkooda imika xagee ku jirtaa?
Waa kan qolka meydka yeelaan.
Qolka meydka yaala.
Ah.
Islaanta say tahay xaaladeedu?
Xaaladeedu walaa iyada lafteeda waa iska gubatay oo dhinacaas ka gubatay.
Marka kooxaha gurmadka degdega ee dabdamisku ma idiin yimaadeen?
Haa, way yimaadeen, markii dambe way baktiin, laakiin markii hore way raageen.
Way raageen.
Ah.
Haye.
Markii dambe laakiin iyaga bakti. Qoladaa leydhkan kiiska oo dhan saaraya iyaga.
Qolada leedhka.
Haa, maadaama loo yeedhay dee oo ay u iman waayeen, waa dumar iyo ciyaale oo ay ka hagaajin waayeen xadhiggii kiisku, dee iyagunbuu dhakadoodii.
Wasiirka caafimaadka Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa isna sheegay inaan la aasaynin meydka caruurtaasi ilaa baadhitaan dhammaystiran lagu samaynayo sababta dabka keentay.
Xaaladda dadkaas waa intaad sheegtay. Marka hore Ilaahay ayaan tacsi baan u dirayaa qoyskii dhibaatada ku dhacday. Ilaahay carruurta ka dhimatay samiriya imaan ha ka siiyo. Hooyada iminka cusbitaalka taalle gacanta lagu hayana Ilaahay caafimaad buuxa ha siiyo. Shilkaasi wuxuu ka dhacay dab. Dabkaa wixii dhaliyey dee kolley booliska iyo ciidamada yaa baaraya, waa la ogaan doonaa sababta dabku u kacay. Hadda ma kaman garayn karna annagu, laakiinse afartaa carruurihina way ku dhinteen, hooyadiina waxa weeye way taallaa, dhaawac weeye, way ku socotaa hadda daaweyntii. Markaa waa arrin murugale, waa shil maaragtay aad looga naxo. Mar labaad tacsi baan u dirayaa qoyskii dhibaatadana ku dhacday. Kolley dariiqadu siday tahay nidaamku waa in la ogaado sababta ay u dhinteen oo ah dab, dabeetana la ogaado dabku wixii uu ka kacay. Marka ilaa ay dee ciidanka amnigu gacanta ku haya hawsha ay soo gudbiyaan report, waa waxa weeye sida nidaamku yahay baanu raacanaa insha Allah.
Taliyaha ciidamada dabdamiska Somaliland, sarreeye guuto Axmed Maxamed Xasan, waxa uu sheegay in goor dambe oo caruurtaasi ay dhinteen ay gaadheen goobta, islamarkaasna ay soo badbaadiyeen hooyada dhaawaca.
Waxaan marka ugu horeysa tacsi u dirayaa reerkii ee carruurtu ka baxeen. Waa amar Allah oo cidina ma seejin karto. Haddaan kaaga warramo see arrintuu dhacday, xalayto 3:22 ayaa dhiilada la soo sheegay. Markii aan u gurmanay 5 daqiiqeen u soconnay oo sheede ayuu ahaa, 3:27 ayaanu gaadhnay. Markaa markii aanu gaadhnay waxaan ugu tegnay gurigii sandaqadii oo laba maqsin iyo berenda ahayd in aanu ku gaadhnay iyagoo isku dhacay oo carruurtiina hoosta ka jiraan. Markaa waxaa dhacday inaan ugu tagnay jingadii oo isku dhacday, carruurtii iyo wixii o dhan isku rushoobeen. Marka wixii aanu ka qaban karnay baanu ka qabanay, islaan in hooyadii baan ka soo saarnay, laakiin afartii carruur ahayd ayaa ku dhintay. Carruurtu da'doodu waxay kala ahaayeen 12 jir, 8 jir, 6 jir iyo 3 jir.
Qaar ka mid a ehelada carruurtaasi geeriyootay oo iyana muruga wejigooda ka muuqato ayaa la hadlay telefishinka Horn Cable.
Geeridaasi waa inaga inagu dhacday. Awowgood baanahay afartaa carruura ee dhimatay, inantana adeer baanu ahay. Saaka ayaa kolkiiga anigu saaka ayaan tegey meeshiioo baabaasan awowgii.
Ubad yar afar ciyaala oo qolka ku jira ku shufbeelay. Wax geeridu kala falxun geeri aad haa samriga masiiro.
Halkani waa halkii uu ku yaalay guriga gubtay ee afarta carruur ay ku dhinteen, sidoo kalena ay ku dhaawacantay hooyadood. Sida ay naloo sheegay, waxau ahaa laba qol oo jiingada Oo halkan ku yaalay. Hadda sidaad arkaysaan dambas ayuu noqday, wax allaale wax kasii yaalaana ma jiraan.
Xasan Galeedhow, Cable TV, Hargeysa.